Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga Som News. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkaana idinkala socodsiin doona anigoo ah Cabduqaadir Ibraahim Cabdi Baariyow. Qodobada aad ku maqli doontaan oo barnaamijkayna aan idinkugu hayana waxaa ka mid noqon doona: wariyaasha Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyey ka hor istaaga lagu sameeyey doorkoodii tebinta doorashada Soomaaliya, waxa ayna sheegeen inay caburin lagu hayo.
Cabasho ay qabto qaybaha kala duwan ee saxaafadda, taasoo uu dheeli kaga yimid ama gaabis kaga yimid xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo kii madaxweynaha oo horeba aan 5-tii sano lasoo dhaafaba aanan ka qayb geli jirin shirarka jaraa'id oo lasoo duubi jiray, naloo dhiibi jiray muuqaalo lasoo tifatiray. Maantana oo la mid noqday xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyadoo qodobadii u dambeeyey heshiiska ay wada galeen madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha ee ugu dambeeyey qodobadii 18-ka ee ka soo baxay ay ku jirtay qodob dhahayo heshiis walba iyo shir walba iyo doorasho walba oo dalka ka dhacdo waa inay saxaafaddu goobjoog ka ahaato. Maanta waxaa la keenay in indhaha caalamka laga dhuunto oo saxaafaddii laga dhuunto oo albaabadii la xirto oo doorasho ay soo baxdo aan hadda aan lagu kalsoonaa karin. Doorashadii soo baxdo laguma kalsoonaan karo, waana masiirka ummadda Soomaaliyeed waxa lala gelaya luuqyada. Waayo ninkan afka xiran ama magaciisa sheegin oo magac kale ku soo galay, ninka uu soo doorto masiirka ummadda Soomaaliyeed laguma aamini karo. Midda kale, maalmihii u dambeeyey doorashooyinka wixii ka dhacayay saxaafaddu waa tabinaysay, dulduleelo badan ayaa lagu arkay. Waxay go'aan gaareen guddiga FIID iyo SIIDba, labada guddiba, midka maamul goboleedyada iyo guddiga federaalka ee doorashooyinka, labadiba in ay luuq la galaan dadkii oo wax ay soo dhodhobaan ay ummadda u keenaan. Taana waxaan leenahay lama aamini karo, wixii ka soo baxana uma cuntamaan. Marka saxaafadda doorkeeda ha la siiyo.
Areynaynaa falkan guracan ee meediyaha lagula kacayo mar walba. 5-tii sano hadda lasoo dhaafayo waxaa socotay meediyaha in wax loo soo diro oo loo kiraysto kaamirooyin iyo shaqaale intaba, haddii tahay wasaaradaha, madaxtooyada, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, intaba ay ku kacayeen. Haddana waxaa lagula kacaa meediyaha doorashadii 5-tii sano lasoo dhaafay. Waxaan kasoo gudubno waxayd doorashadii in aan ka gudubno doorashadii. Marka waxaa bilaabatay iyadan kaamirooyin loo sameeyo meediyaha loo soo diro, taasna waa qalad. Meediyaha waxaa sharci ah in loo isticmaalo waxaa aragta sheeg, waxa arkinaa sheegin. Meediyaha waxaa sharci ah wuxuu arkay inuu sheego, haddii aanad musuqmaasuq meesha ka socdo, haddii aanad meesha waxa ka socdo laaluushka iyo beenta iyo waxa guracan lagu hayo. Marka meediyaha taas iyadoo laga afduubay aan ka duulaynaa, mar walbana waxaan u taagannahay in aan cambaareyno meediyaha oo maanta kasoo qayb gala cambaareyntan. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Falkan maalin walba oo sii socon doona haddaan laga hadlin. SJS waxay u taagan tahay maalin walbana in falkan la cambaareeyo.
Dhanka warbaahinta oo looga mamnuucay doorkii doorashada ay ku lahaayeen, qodobadii ama madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe qodobadii ay ku heshiiyeen waxaa ku jiray in warbaahinta ay goobjoog ahaato xilliyada doorashada meel walba ay ka dhacayso. Halkaasna waxaad moodaa in laga gaabiyey oo doorkii warbaahinta la naaqusay. Habsamo socodka doorashada ee u socoto waan soo dhoweynaynaa, laakiin doorkii warbaahinta waxaan rabnaa in la caddeeyo ay ka dhex muuqdaan goobaha doorashada ay ka dhaceen. Ra'iisul wasaaraha waxaan ku baaqaynaa, ra'iisul wasaare, warbaahinta waa warbaahin mar walba tebiso arrimaha dalkan ka jira, waana ishii ay bulshada Soomaaliyeed ay daawanayeen. Haddii maalin walba muuqaallo lasoo diro ama goobaha oo doorashada ay ka maqan yihiin warbaahinta, waxay noqonaysaa doorkii warbaahinta in laga gaabiyey qodobadii lagu heshiiyey ee ahaa in laga dhex muuqdo, warbaahinta ay ka dhex muuqato goobaha doorashada in la waafajiyaa rabnaa oo doorashada warbaahinta ay goobjoog ahaato.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta dood adag ka yeeshay xeerka caymiska qaranka Somaliland. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah oo ka hadlaya.
Wakhtiga aan haysanno maanta inoo harsan, waddanka waxaa ka jirta abaar xun oo baahsan, inaynu wax iska weydiinno sidaynu xukuumadda maanta joogta barashar u saari lahayn dadka dhibaataysan ee bari iyo meel kastaba jooga, inaynu ka faa'iidaysano waqtiga sidaynu barashar hawshaa wax uga qaban lahayn, ugu gurman lahayn.
Arrintaa hore ee laga hadlayay waxaan la qabaa xildhibaanadaasi runtii soo jeedinta xildhibaanada. Qodobkaan doonaya waxa weeyaan, mudane guddoomiye, mudan ayalaan ka hadlo.
Waa qodobkaa uu xildhibaan Koodbuurre uu ka hadlayey. Waxaad ogtihiin in waddankeenna ay maanta ka jirto xaalad weyn oo abaareed ka jirto, gaar ahaan gobollada bariga ee saddexda ah inay xaalad aad iyo aad u darani jirto. Waxaad, mudane guddoomiye, mudanayaal, ogtihiin inay wararka ina soo gaadhaya ay ka mid tahay in gobolladaas ay ka dhacday qaar ka mida geeri ka dhacday, oo dad maanta reer Somalilaanihi ay ugu geeriyoodeen biyola'aan deegaanada qaar. Golahanina, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaad ogtihiin inuu yahay golihii shacabku soo doortay. Ma aha oo qura shaqadeennu inay tahay inaynu xeerar ansixinno, laakiin waa inaynu ummaddeenni matelo oo aynu waaqaca ay ku nool yihiin iyo nolosha marba la soo derista aynu ka war hayno, isla markaana aynu baaqiyo ka soo saarno iyo resolution aynu ka soo saarno, oo hadday tahay adduunyada iyo hadday tahay xukuumadda Somalilandba aynu arrintaa ku hagaajinno. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in golahani oo aad iyo aad arrintaa uu lafaguro abaarta, isla markaana qaraaro iyo soo jeedimo waaweyn uu ka qaato golahu. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Mudanayaashu dhammaantood soo jeediyeen. Waxaanu dib isugu noqonaynaa guddidana aan ugu yeedhaynaa dhaqaalaha iyo guddiga shareecada, cidda kale aynu kala tashanayno wixii aynu tashi weydiinayno. Waxaynuna aan jecel lahay inaynu u astayno berrito, haddii Ilaahay idmo, aynu go'aankaa mudanayaasha kala soo jeediyeen xaaladda guud ee dalka ee sidaynu uga tashanayno doodeenna berrito aynu u khaas yeello, ee aanay noqon wakhti yaroo kooban inta ka hadhay aanay buuxin karaynin arrintaa iyada ah. Labadaa maalmoodna marka aynu dhammaystirno wixii consultations aynu u baahannahay inaan ka maarmaynin, iyo culimada laftigeeda. Nuurudiin buu ahaa qofkii weydiiyey baan u malaynayaa. Guddidu horta dee maynu weydiin, laakiin culimo ka kooban ugu yaraan 10 xubnood oo guddiga shareecada, guddi baa inoo qaabilsan innaga xagga shareecada, oo guddidaasi ay soo maxaa ay dalbatay baa u timid muxuu ahaa guddida, iyagaana tala jeedintaa sameeyey. Waxaan kaloo xog ku hayaa in guddidu shakhsiyaad kaloo ay aqoon bidayeen iyana ay warqado u qoreen, laakiin midna ma keenin muwaafaqo iyo in la isku waafaqo, laakiin dhinac ay u bateen oo ka muuqatayna tala soo jeedintii guddida baa jirtay oo ay arrintu u badnayd. Marka waxaan rabnaa insha Allah, waxba haddii dhex geli mayno kana jawaabi mayno, aan arrinta iyada ah sidii hadda la sheegayey dadkii arrintan aqoonta u lahaana aan eegno, arrintii culamada aan eegno. Mustafa oo kale hadda waxa uu ka hadlay, weliba de waa lawyer Mustafe, wuxuuna yidhi war fahamkii bahalkaaba adag buu yidhi. Runtii waxyaabo dhibaatadayna haystaan direct translationkan inagu dhaca ee inta badan xeerarka hore inta lasoo translate garay lasoo qaataana dhibaato badan buu inagu hayaa oo xeerarkeenna oo dhan wuu ka muuqdaa. Marka iyada laftigeeda dee in wax ka bedelana waa laynaga rabaa insha Allah. Berritana taasaynu u ballamaynaa. Mudanayaashuna yaanay fududaysanin oo xaalad guud oo dalku ku jire, dhammaan mudanayaashu waa inay yimaadaan. Attendancekana waynu qaadaynaa haddii Laha idmo. Waliba waa xaalad gaar ah oo aynu rabno inaynu isla eegno. Ma aha qaabkaynu u qiimaynayna, waxa weeye maxaynu inagu ku kordhin karaynaa oo tala ah, maxaa inaga soo bixi karaya oo baaqa oo ama ha noqoto hay'ada ama dowladda ha noqoto, maxaynu xog dheeraada haynaa oo gobollada aynu ka bixinaynaa, aynu ka hadlaynaa wataas. Ma aha wax kale oo yani qofku dheeraada. Imika waxa laga yaabaa dee dad baa dhintay in la yidhaahdo inaan dadku wada haynin fikirka noocaas oo kale in haraad ama dhibaatadaasi dhacday gobollada qaarkood haraadku heerku gaarsiisanya dhibaatada inaan cid wada haynin. Marka ina markaa laftigeedana hadday wax baaqa ka soo baxa golahani waa baaq matalaad shacab oo dhab ah, ama aynu hay'ada u gudbino ama aynu xukuumadda u gudbino ama aynu inaga laftigeena dee waajibaad bayna saarana aynu inagu tala ka soo saarne. Marka taasaynu insha Allah berri u ballamaynaa. Dhammaan mudanayaashuna inay soo xaadiraan baan ku adkaynaya mar labaad.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dabagalka wararka Somnews TV. Iminkana Hargeysa.
Ka soo qayb gashay tababarkan GST-ga iyo xeerarka la xiriira iyo hay-adda OPM, saraakiisha ka socota ee bixinaysa tababarka, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxda canshuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saraakiisha wasaaradda maaliyadda, wasaaradda horumarinta maaliyadda, aad baa idin salaamaya. Salaan salaamkaad ku salaamaya.
Waxa weeye, magacay waa Sidiiq Cabdi Cismaan. Waxaan ahay madax qaybeedka cashuur bixiyaasha waaweyn. Waxaan kelmad iyo maxaa yeelay in yaroo kooban idinka siin doonaa casharkan ku saabsan GST-ga, mashruucan GST-ga.
Guud ahaan barnaamijkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali News waa naga intaa. Barnaamijka mid lacayna intaa ku kulmi doona, sidaas iyo ammaano Allah.